Waxaa sii kordhaya xiisadda colaadeed ee biyo-xidheenka Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka, taasoo saameyn weyn ku leh danaha qaranka ee labada wadan ee Masar iyo Itoobiya. Haddaba waxaa su'aalo badan ka taagan yihiin doorka uu Imaaraadku ka ciyaarayo xiisadda webiga Niilka, oo runtii Imaaraadka lagu tilmaami karo saaxiibka ugu weyn ee xukuumadda Cabdulfataax Al Siisi. Waxaase soo shaacbaxday in Imaaraadku ka gaabsaday taageeridda iyo xulafaysigii ka wada dhexeeyey dalka Masar, gaar ahaan habka wax ka qabashada arrinta biyo-xidheenka weyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad mar kasta kala socotaan Warfadhi Miidiya. Maalgashiyadii waaweynaa ee Imaaraadku ku sameeyeen biyo-xidheenka iyo iskaashiga ballaadhan ee dhaqaale ay la galeen xukuumadda Itoobiya ayaa ah siraha ku duugan in Maxamed bin Saayid, oo ah dhaxal sugaha waddankaasi, dhabarka u jeediyey saaxiibkiisa ugu dhow ee Cabdulfataax Al Siisi. Mowqifkii Imaaraadka u qarsoonaa iyo xidhiirka ugub ay la galeen xukuumadda Itoobiya wuxuu daaha ka rogay kadib hadaladii Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, bishii Maarso 2019-kii, kadib markii uu xaqiijiyey jiritaanka wadamo ka tirsan Bariga Dhexe oo taageeraya mowqifka Itoobiya ee webiga Niilka. Abiy Axmed wuxuu sidoo kale tilmaamay in horumarinta cilaaqaadka ay la leeyihiin wadamada Bariga Dhexe ay saameyn weyn ku yeelan doonto arrinta, wuxuuna intaasi ku daray: "Wadamada Bariga Dhexe waxay hadda naga caawiyaan kiisaska iyo arrimahana dhex yaala dalka Masar ee ku saabsan biyaha webiga Niilka." Waxaana kuwa ugu caansan wadamadaas uu Abiy Axmed xusay inay ka midka tahay wadanka Imaaraadka, oo runtii aad u horumariyey xidhiirka uu haatan la leeyahay Itoobiya, taasoo Imaaraadka qorshihiisu yahay in dalka Itoobiya ay ka dhigato saldhig cusub oo xambaarsan qorshe istaraatiijiyad iyo damac uu ka qabo Geeska Afrika, sababo la xidhiidha arrimo siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Wargeyska fadhigiisu yahay London ee Alquduus Al Carabi ayaa hore u shaaciyey in Imaaraadku taageero dhaqaale oo aad u badan siiyey dalka Itoobiya, taasoo Itoobiya u sahashay inay horumariso iskuna dubariddo nidaamkeeda difaaca ee militari, waxayna gacanta ku dhigeen nidaamka difaaca ee hawada sare ee la yidhaahdo Pantsir S1 ee Ruushka, taasoo loo isticmaali doono in lagu ilaaliyo ammaanka biyo-xidheenka Renaissance Dam, oo laga cabsi qabo in dalka Masar weeraro xagga cirka ah kusoo qaado. Booqashada Maxamed bin Saayid uu ku tegey caasimadda Addis Ababa bartamihii bishii Juun ee sanadkii 2018-kii ayaa dalka Itoobiya waxay shaaciyeen in Imaaraadka ay ku heshiiyeen in dhaqaale maaliyadeed oo gaadhaya $1 bilyan ay dowladda Imaaraadku ku taageerto bangiga dhexe ee Itoobiya si looga hortago dhaqaale xumo soo wajahday xukuumadda Abiy Axmed. Ilo wareedyo uu hogaaminayo wargeyska fadhigiisu yahay London ee Aljadiid News ayaa shaaca ka qaaday in maalgashiyada Imaaraadka ee waddanka Itoobiya ay gaadhayso ilaa $3 bilyan, ayna diiradda saareen adeegyada ay ka midka yihiin horumarinta dhismayaasha waaweyn iyo goobaha lagu nasto, iyo sidoo kale laymanka dhuumaha saliidda qaada, kuwaas oo isku xidhaya dekadda Casab iyo Itoobiya. Sidoo kale Maxamed bin Saayid, oo ah dhaxal sugaha waddankaasi Imaaraadka, ayaa isaguna iskiis ugu deeqay Itoobiya kaalmo lacageed oo malaayiin doolar ah, taasoo gacan ka geysatay dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya waddo. Si kastaba ha ahaatee, iskaashiga xooggan ee u dhexeeya labada dal ee Imaaraadka iyo Itoobiya wuxuu kor u qaaday kobaca dhaqaale ee dalka Itoobiya, taasoo dowladda Imaaraadkuna ay dalka Itoobiya ka dhigteen fadhiisin ganacsi si ay ugu sii gudbaan dalalka kale ee Geeska Afrika. Tamuur Khan, oo ah cilmi baadhe ka tirsan Machadka Khaliijka Carabta ee Washington, wuxuu shaaca ka qaaday doorka qarsoon ee Imaaraadku ka leeyahay Geeska Afrika, wuxuuna intaasi raaciyey in Imaaraadku ka fakerayo maslaxadiisa ku saabsan amniga cunnada, taasoo gadaal ka riixaysa inuu horumar ku sameeyo waaxaha wadamada Geeska Afrika, isagoo sidoo kale xusay in xisaab celinta lacagaha maalgashiga muddaxileed kooban ay shirkadaha Imaaraadku ku maalgelinayaan Itoobiya uu yahay lama huraan dhaqaale. Halkaasoo bishii Luuliyo 2019-kii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku shaaciyey in dalkiisu ay 50,000 oo shaqaale Itoobiyaan ah u direen dalka Imaaraadka, isagoo tilmaamay in tiradaasi ay kordhayso oo la gaadhsiin doono ilaa 200,000 oo shaqaale ah muddo 3 sano gudahood. Waxaana shirkii ganacsiga ee Addis Ababa uga furmay Imaaraadka iyo Itoobiya taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Maarso 2019-kii kalfadhigiisa labaad ka qayb galay mas-uuliyiin, ganacsato iyo wakiilo ka socda waaxda gaarka ah ee dowladda Imaaraadka. Sidoo kalena ka qaybgalka 80 shirkadood oo Imaaraadka ah ayaa muujisay caddaynta dhabta ah ee Imaaraadku doonayo inuu ku xoojiyo xiriirka ganacsi iyo maalgashi uu la leeyahay dalka Itoobiya.
Si kastaba ha noqotee, istaraatiijiyadda cusub ee Imaaraadku ka leeyahay dalka Itoobiya ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay taagan tahay xiisadda webiga Niilka ee ka dhex taagan dalalka Masar iyo Itoobiya, taasoo gaadhay halkii abid ugu xumayd kadib markii Itoobiya ay dhismaha biyo-xidheenka heer gabagaba ah gaadhsiisay, iyadoo xitaa wargeysyada Imaaraadka gabi ahaantoodba muujiyeen garab istaagga ay u hayaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Laakiin Cabdulfataax Al Siisi oo ahaa isbaahaysiga ama saaxiibka ugu weyn ee Imaaraadka iyo guud ahaanba mandaqada Carbeed, iyo sidoo kale hogaamiyihii ay dowladda Imaaraadku ay taageero hiil iyo hooba la garab taagnayd inuu xukunka dalka Masar ku hantiyo taariikhdu markay ahayd 3dii Julaay 2013-kii, ayaa haatan u muuqda mid aan dowladda Imaaraadka ka helin taageero ku aadan dhibaatada biyo-xidheenka oo runtii ah halista ugu weyn ee nabadgelyada biyaha Masar. Isagoo madaxweynaha Masar hore u sheegay bishii Noofembar ee sanadkii 2017-kii in biyaha webiga Niilku uu macno weyn ugu fadhiyo Masar, cidina aysan taaban karin, isagoo intaasi ku daray inuu Itoobiya dhowr jeer kala hadlay inaan la taaban karin biyaha Masar, sababtuna ay tahay in shacabka Masar arrintani u tahay nolol ama geeri. Inkastoo hadaladii ka soo yeedhay madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ay u muuqdeen digniin cad oo uu diray Abiy Axmed, laakiin dowladda Itoobiya waxay sii waday mashruuceedii, iyadoo dhanka kalena dowladda Imaaraadka ka gaabsatay taageeridda iyo kaalmaynta dalka Masar. Waxaase kaloo la ogaaday in Imaaraadku ka cagajiiday hirgelinta qaraar ay golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabtu ku caddeeyeen midnimada iyo wadajirka Jaamacadda Carabta, mowqifka Masar ee ka dhanka ahaa biyo-xidheenka Itoobiya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedu Andargachew ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta The Reporters ku sheegay in aysan dhaq jalaq u siinayn baaqyada ka soo baxaya Jaamacadda Carabta, wuxuuna si gaar ah u beegsaday wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti inay mowqifkooda caddeeyaan. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in Soomaaliya oo xubinka ah Jaamacadda Carabta dhexdhexaad ka istaagtay muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee dhismaha biyo-xidheenka Niilka. Qoraaga reer Suudaan Faysal Cawad ayaa sheegay in Jaamacadda Carabta ay qorshaheedu uu haatan keliya u taagan yahay muujinta taageerada beenta ah xilliyada dhibaatadu haysato wadamada Muslimiinta oo ay ka midka yihiin qaraarada qabyo qoraalka ah ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Carbeed. Wuxuuna intaasi ku sii daray in wadamada Suudaan, Sacuudiga iyo Imaaraadku ay qayb libaax leh ka qaateen maalgelinta iyo taageerada biyo-xidheenka Itoobiya. Laakiin maanta oo runtii xiisadda biyo-xidheenku ay marayso halkii ugu xumayd marka laga eego dhanka waanwaanta iyo wadahadal lagu xaliyo dhibaatada biyo-xidheenka oo noqotay mid aan amateed badan aysan u haynin dowladda Itoobiya oo helaysa taageerada wadamada Carabta qaarkood, waxayna u muuqataa in Masar aysan u furnayn waddo kale oo aan ka ahayn inay dagaal ku soo qaado Itoobiya. Sidaas awgeed waxaa la filayaa in madaxweynaha Masar Al-Siisi uu ku baaqo shir caalami ah iyo kulan golaha ammaanka ka dhaca, iyadoo hadda ka hor golaha ammaanku shaaciyeen inay diyaar u yihiin inay mar kale dib loo eego faylka muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsan biyo-xidheenka Renaissance Dam. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa ku kharash garaysay dhismaha biyo-xidheenka lacag gaadhaysa 4 bilyan oo doolar, taasoo bilowday buuxinta biyaha bishii Luuliya ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, dowladda Masar ayaa weydiisatay Itoobiya inay si deg deg ah u caddayso haddii ay bilowday buuxinta kaydka biyo-xidheenka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Haddaba waxaa aad loo hadalhayaa dagaal ka dhex qarxi karaa wadamada Masar iyo Itoobiya, iyadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hore ugu hanjabay in haddii loo baahdo dagaal aanu abaabuli karno malaayiin dagaalyahano Itoobiyaan ah, haddii qaarkood ay ridi karaan gantaal, kuwa kalena waxay isticmaali doonaan bambooyinka, laakiin tani ma aha mid ay dani noogu jirto annaga iyo waddanka Masar. Bishii Maarso 2020-kii, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya sarreeye guud Aadam Moxamed ayaa booqday goobta biyo-xidheenka isagoo ay weheliyaan madax sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, wuxuuna yidhi ciidamadu waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo militari oo lala beegsado biyo-xidheenka, islamarkaana ay ugu jawaab celin doonaan si la mid ah. Inkastoo ay u badan tahay ikhtiyaarka dagaalka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya inuu xilli kasta qarxi karo, sababtuna ay tahay arrimaha la xidhiidha biyo-xidheenka oo mid juqraafi ahaan iyo dhaqaale ahaanba Masar u ah muhiim, waxaana isbarbardhigyada dhanka awoodda militari ay Qaahira tiro ahaan iyo tayo ahaanba ka saraysaa Addis Ababa, halkaas oo tirada ciidanka Masar, ha ahaato saraakiisha ama askarta ka tirsan adeega ciidanka ama kaydka, ay gaadhayaan 920,000 oo askari, halka tirada ciidanka Itoobiya ay tahay 140,000 oo askari oo keliya. Ciidamada cirka Masar waxay ku hubaysan yihiin diyaaradaha dagaalka oo tiradoodu gaadhayso 1092 diyaaradood, halka Itoobiya ay haystaan 82 diyaaradood oo keliya. Waxayna kaloo ay Masar haysataa 218 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, waxayna kala yihiin 240 diyaaradood oo nooca loo yaqaano F-16 ee Maraykanka, 24 diyaaradood oo ah nooca Rafale ee Faransiisku sameeyo, 75 diyaaradood oo nooca Mirage 5 iyo 15 diyaaradood oo nooca Mirage 2000. Ciidamada badda Masar oo lagu tilmaamo inay yihiin kuwa ugu awoodda weyn Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, oo Masar waxay leedahay ilaa 319 maraakiibta dagaalka ee militariga, halka Itoobiya aanay lahayn wax maraakiib militari oo culus marka laga reebo doomaha iyo maraakiibta yaryar, maxaa yeelay waa dal aan bad lahayn ama lahayn wax xeeb ah. Isku soo wada duub oo inkastoo aan la iska indhatiri karin awoodaha militari ee Masar, laakiin ikhtiyaarka inuu dagaalkaasi dhaco waxaa saamayn ku yeelan kara dhinacyada kale ee Imaaraadku hormuudka ka yahay. Dhanka Imaaraadka ee mashruuca biyo-xidheenka, isagoo ka eeganaya danahooda tooska ah, si kastaba uu dal Carbeed u yahay iyo xulafaysi kasta oo hore ugala dhexeeyay labada dal, haddana waxaa jira hal qodob oo kala saaraya xulafaysigaas, kaasoo ah in dal walba uu eeganayo maslaxadiisa gaar ahaaneed.